An laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lah waashhadu ana Muxameda cabduhu rasuuluh. Xalay waxaynu dhowr masale ka sheegnay aqwaasha wanaagsan ee laga soo guuriyey Mutarif ibnu Cabdillaah ibnu Shakhiir Ashikhiir, ninkii saxaabiga ahaa ee cajaa'ibka ahaa. Marka waraaqa hadda laidiin qaybiyey waa waxaan ugu talagalay mas'alo cajaa'iba, laba masalo ama saddex masalo, lakiin masalo cajaa'ib aan ugu talagalay si yacni ay ugu noqoto nasiixa dadka moodahaya inay quman tahay in ururo la samaysan karo. Ninkaas saxaabiga ah inankiisa isaga wuxuu ahaa min kibaari taabiciin, aabihiina saxaabi buu ahaa. Siduu u fahmay diintan unbay u fahamsanaayeen saxaabada iyo taabiciintana. Marka waxaan is lahaa ha la iska haysta, yani maxay dadka waxayna weydiiyaan maxaa diidaya ay ku leeyihiin in urur la samaysto. Taa marka intaanaan gaadhin beejka kooba, beejkiina hadda laidiin qabiyey ee 30-ka ah, 30 soo mahayn, 30, qowlkiisa fiiriya. Wa qowluhu waqad ra'a almuhallab ama muhallib, labada way yidhahaan, wa huwa yatabakhtaru fi jubbatin jubbati khazin, yani jubbatin min khazin buu ujeedaa. Yacni ninkaas Muhallib la yidhaahdo wuxuu ahaa nin madaxa, Ibnu Abi Sufra baa la dhihi jiray, isaga oo marka ku xaragoonhaya jubbad xariir laga sameeyey ayuu arkay. Markaasaa wuxuu ku yidhi: yaa Cabdallah, haadihi mishyatun ama mashyatun yubgiduha Allahu wa rasuuluhu. War socodkani waa socod Alle iyo rasuulkiisa ay necab yihiin. Mishya ma misa mashya mishya saxda maaha? Ma sha Allah, jazaka Allah khayr, ma sha Allah. Faqaala lahu almuhallibu: amaa tacrifunii? Waa nin madaxa, ma og tahay. Marka wuxuu is yidhi nin meesha iska socda yah, war miyaadan i aqoonin buu yidhi inaan ahay ninkii amiirka ahaa. Isna wuxuu ugu jawaabay, qaala: bala, waa ku aqaan buu yidhi. Awaluka nudfatun madira, awalkaagi waxaad ahayd buu yidhi candhuuf yar oo wasakh ah. Bismi illah, bismi llah, wixii laga abuuray ujeedaa, bismi illah. Wa aakhiruka jiifatun qadira, kadibna waxaad noqonaysaa buu yihi bakti urahaya. Wa anta bayna dalika taxmilu alcadira, intaa u dhaxaysa noloshaadana markii lagu abuuray ilaa aad ka dhimanaysayna saxara kaa buuxda buu yihi, maxaa tahay? Marka yani waxa weeyaan waa masale cajaa'iba, soo maha? Yani qofka bini aadamka markuu dib isugu noqdo, Ilahay baa na karaameeye, walaqad karamnaa bani aadam, waa asturaad ilahay bna asturay weeye, bilcaql, biddiin, ya. Laakiin xaqiiqa haddii dib isugu noqdo, wasakh socotaan nahay, ya. Wixii laga abuuray wasakh bay ahaayeen, inta aad socotana wasakh baa kaa buuxda. Xataa waxyaaba badan oo culamada kale ay sheegaan waxaa ka mid ah sanka waxaa ka buuxa, waad garanaysaa, diif iyo balaaya ka daadanaysa, dhagihii dhukay baa ka daadanaya. Jirkaaga haddaadan maalin kasta aadan maydhin, waad aragtay suu noqonayo, wahaakada. Idan ya ka buuxa waka dhakhaatiirta aygaas yidhahdeen. Marka waxaa weya waa masale khatara, sheekh. Hadalkan fiiri: awaluka nudfatun madira wa aakhiruka jiifatun qadira wa anta bayna dalika taxmilu alcadira. Famada almuhallib wa taraka mishyatahu tilka. Mishyadiisii waa ka tegey, marka waa isbedelay, wuu iska dhaqaaqay sidiisii caadigaa u socday. Marka hore xoogaa isxariifinaya. Taasi horta waa mid weeyaan. Hadalkan kale ee meesha ku yaalla uguma aan talagelin inaan akriyo. Marka muxuu ahaa, waan doordooranayay, ma og tahay. Marka nin baa marka soo bood, laba ka soo bood, ila waqti ma hayno, ma ogtahay. Wa can Ayuub qaala: Qaala Mutarif lirajulin, qaala rajulu limutarif, soo ma aragtaan meesha ugu dambaysa, afdalu min alqur'aani turiiduun. Yani Mutarif waxaa lagu yaqaanay tatabuc alaathaar. Hadalkaas waxaan rabaa in aada loo fahmo. Waxaa lagu yaqaanay inuu aathaarta qur-aanka iyo aathaarta rasuulka iyo aathaarta saxaabadii aad u ilaalin jiray iyo tafaasiirtii culimadii hore. Markaasaa nin haddee daahirka qur-aanka un iska qabsada oo aan tafsiirkiisiiba aan ugu noqonayn culimada ayaa wuxuu la yaabay ninkaa. Markaasa wuxuu yidhi: afdala min alqur'aani turiiduun? Ma qur'aanka wax ka fadli badan baad raadinaysaa? Qaala laa, maya buu yidhi, wax ka fadli badan ma jiraan, walaakin nuriidu man huwa aclamu bilqur'aani mina, laakiin waxaan raadinaynaa buu yihi qof qur-aanka nooga aqoon og. Warkaasi macad yahay. Nimanka qur-aanka kusoo xifdiyey Kenya, waxaan idinka baryaa, qur-aanka waa idin ogolnahay inaad qur-aanka xifdiseen. Sheekh Cabdullahi adaa kusoo xifdisay, khalaas, waa isku mid uun. Waxaan aad idinka baryayaa inaad iska ilaalisaan inuusan cilmi ahayn inaad qur-aanka laftiisa aad barataan. Waxaad u baahan tahay inaad qur-aanka aad barato tafsiirka ma'thuurka la yidhahdo hadda sheekha uu akriyo ka faa'iidaysta. Waa kitaab aad iyo aad u qiimo badan buu noqon doonaa. Kutubta noocaas u qoranna waxaa ka mid ah Ibnu Kathiir, waxaa ka mid ah Ibnu Jariir Atabari iyo wixii la mid ah. Kutubta salaf la akhristo ma aha inaad iska orodo un oo aad tidhaahdo saasuu Ilaahay yidhi. Haddii kale waxaad noqonaysaa un dadkii maaragtay muxuu ahaa ku khaldamay qur-aanka. Oo mid baa tukan la yidhi ba markaas wuxuu yihi tukan mahayo. Maxaa dhacay? Kuwa tukada naartay galayaan bu yidhi. Soo Ilahay ma dhihin bu yidhi fawayl lmusalliin? Ya soo ma garanaysid? Saas noqonaysa, waa masale khatar wey, waa dangerous. Marka waa in marka aad raadisaa qof kaaga aqoon badan, waayo waa qof ku fasiraya sunnadii rasuulka alayh isalatu wasalaam, aathaartii rasuulka. Hadalkaa aad ha loo xifdiyo. Wuxuu yidhi qur-aanka wax ka fadli badan ma jiraan, laakiin waxaan doonaynaa qof nooga aqoon og, waayo waa qofkii u fahmay sidii saxaabada ay u fahmeen. Karamkiisa iyo karaamaadkiisa iyo waxyaalahaas waxbuu ka sheegay, laakiin hal masalo aad iyo cajab gelisay ayaan halkan ka sheegaya. Wa kaana Mutarif yaquulu liikhwaanihi wa liawdaa'ihi. Marka waa kuwa oo uu jecel yahay baa loo jeedaa, min alwuddi ay ka timid, wuday waay, wuday Soomaalida soomida qaarkood saasay dhahaan ahay. Waxa uu ku yidhi: inakum ida kaanat lakum xaaja. Waxoogaa lacag bu iska lahaa baa la wadaadkan sheekhan Mutarif. Marka waa la baryi jiray, waxa la leeyahy wax nasiih. Markaasu wuxuu yidhi isagoo oga naxahaya baryada: inahu ida kaana lakum xaaja faktubuuha fii ruqcatin liyaqdiyaha lakum. Markaad wax iiga baahataan warqadii kusoo qora oo meel ii dhiga si aan idinku gudo. Fa inii akrahu an araa dulla asu'aali fii wujuuhikum. Waxaan dhibsanayaa buu yidhi inaan arko dulliga baryada wejigiin aan ku arko. Waad aragtay qofka marka dee leeyahay waxa weeyaan inkastoo uu wanaagsanaa markii hore waa soo degahaya, walaalo waxaas dhacday, yani waa inuu baryaa, soo ma garanaysid? Marka waa dulli wey. Marka nin shaacir ayuu keensaday. Marka wuxuu yihi: laa taxsabana almawta mawta albila, kii dadka baabiinayay ee maarata muxuu ahaa ka dhigahayay bololka ma aha buu ihi, wa inama almawtu su'aalu rijaali. Yani mawtka dhimasho geeri waa maxay? Waa dadkoo la baryo buu ihi. Kilaahumaa mawtun walaakina daa ashaddu min daka calaa kuli xaal. Labadaba waa geeri buu ihi, inaad wax baridana waa geeri, geeridana waa geeri, laakiin tanaa daran buu ihi. Halka marka wuxuu leeyahay sheekhu: wayabdu ana Mutarif ibn Cabdillah kana macruufa bicaqlihi wa basiiratihi mundu sigarih, kama tadulu cala dalika alqisa alati dakaraha Qataada. Ninkan wuxuu leeyahay intuu yaraaba caqliga waa la yaraa buu leeyahay, iyo basiirada iyo arag dheerida, sida uu sheegay qiso uu Qataada wariyey. Qaala xadahanaa Mutarif qaala, Qataadana waa Ibnu Dacaama Assuduusi Albasri, oo wuxuu ka mid ahaa ardaydii wax ka warisay Mutarif.
Qaala kunaa na'tii Zayda bna Sawxaan, waxaan u iman jirnay buu leeyahay ninka la yidhaahdo Zayd bnu Suuxaan, Suwaxaan buu yidhi. Anu waxaan dhihi jiray Suuxaan baan dhihi jiray hadda ka hor, laakiin kan wuxuu leeyahay Suwaxaan, marka waa laga yaabaa Suwaxaan inuu yahay. Ayib, Sheekh Cabdallah Sheekh Axmed, faqaala fakana yaqulu ya cibaad Allah akrimuu waajmiluu. Ya marka akrimuu waajmiluu waxa uu uga jeeda xaqiiqatan waxaa laga yaabaa inuu ujeedo uun cibaadadiina hagaajiya, akhlaaqdiina hagaajiya. Haddayna sidaa ahayn waxaa sheegi doona insha allahu tacaala ninkii iga badiya. Maxaa yeelay waxa la hagaajinaya muusan sheegin, marka waxaanu ku awilaynaa waxa ka horeeya. Markaasaa wuxuu yihi fa inamaa wasiilatu alcibaadi ila Allahi bikhaslatayn. Ilaahay meesha loo maro dadka ay u maraan laba khasla ayay ilahay ku gaadhaan buu yihi, alkhawfu waatamac. Alle in laga cabsado oo waxaa markaa ay kugu bixiso in wixii xaaraama aad ka fogaato, waatamac iyo inaad ilahay naxariistiisa damac maarata khawfan wa tamacan ilahay uu sheegay buu yuu ujeedaa. Oo marka haddii damac kaaga jiro jannadii waa inaad marka ushaqaysataa wey. Labadaasaa dadka ilaahay ku gaadhaan buu yihi, saasuu dhihi jiray buu yihi. Marka akrimuu wa ajmiluu saasaan ugu fasiray. Marka cibaadadiina hagaajiya oo wanaajiya maarata muxuu akhlaaqdiina iyo naftiina. Maxaa qofka xaaraanta ka fogeeya naftiisa waa karaamaya xaqiiqatan oo cibaadaysta. Camalkiisa ninkii wanaajiyana haddee nin wanaajiyey weye muxuu ahaa naftiisa iyo khayr muxuu ahaa iyo camalkiisiiba. Marka hadalkaan ujeeday kan buu ahaa. Fa ataytuhu daata yawmin, maalin baan u imid buu yidhi. Yaa odhanaya marka saas waa Mutarif. Waqad katabuu, marka waa Zayd iyo intii la jirtay wey, iyagoo qoray kitaaban, kitaab bay qoreen. Fa nasaquu kalaaman, kalaam bay isku dubarideen buu yidhi, min hada naxw, kan oo kale ah buu yidhi, kana uu sheegi doono wey. Ina Allaha rabbunaa, ina Allaha rabbunaa wa Muxammadun, wa Muxammadan inuu dhahay ahayd, maxaa yeelay wuxuu inuu ku cadfaa ina Allaha, sax walaala ya ikhwaan. Wa Muxammadan baa ka fiican inuu yidhaha markaa nabiyanaa, alle waa rabbigeen, rabbunaa baan ujeedaa, wa Muxammadan nabiyuna, yani wa ina Muxammadan nabiyuna sal alla alay slam, waalqur'aana, yani wa ina alqur'aana imaamuna, waman kana macanaa kunna wa kunna. Waxay ku fasiri jireen ninkii marka saa nagula socda, yani kunna lahu, yani waxaan u noqonaynaa muxuu ahaa, yani nin yani waanu kaalmaynaynaa, naga mid weeye, saasuu ujeedaa. Waman khaalafanaa, ninkiina khilaafa marka oo shayga arrintan lagu khilaafa, kaanat yaduna calayhi wa kunna wa kunna, ninkaasi waa khilaafsannahay waan iska celinayna. Hadalkan oo weliba intan ka dheer waa hadalkii uu ku qoray Xasan Albanna raxmat ullaahi calayh kitaabkiisa Majmuuc Rasaa'il. Yaa garanaya muxuu ahaa hadalkii uu ku bilaabay? Ya Allahu rabbuna, Muxamadu nabiyuna, alqur'aanu dastuuruna, haye ya waljihaadu sabiiluna, walmowtu fi sabiili illahi asmaa amaaniina. Hadalladaasi hadalla ka qurux badan miyaad garanaysaa? Laakiin maadaama waxaan khayraadka uu kooxdiisa ku koobay ayay culimmadu diideen. Hadalkii naftiisii weeye oo intaanu qorin Xasan Albanna uu qoray sheekha la yidhaha Zayd ibnu Suwaxaan, uu raggii xertiisa ahaa oo uu ka mid yahay Mutarif. Mutarif yani ninkaas uu ka faa'idaysan jiray, soo ma garanaysa? Sida ka muuqata nin weyn ka weyn buu ahaa, sida ka muuqata muxuu ahaa hadalka soo socda. Marka maxaa ku jira oo dhibaato ah? Ina Allaha rabbuna wa Muxamadu nabiyuna waalqur'aanu imaamuna. Ninkii nagula socda waa la soconnaa, ninkii kalena waa naga fogaanaya. Hadalka maxaa daahirkiisa ku jira? Daahirkiisa wax ku jira ma jira. Maxaa rabbiga Laakiin hadalkana waxaa lagu koobay intii meesha joogtay, sida soo socota. Maxaa yeelay hadalkan ummadda dhan baa loo yii, ummadda dhan baa ah, ummadda waa muslimiin. Hadhow waxaa ka dhalan doonta ninkii yidhaahda muxuu ahaa, anigu dee rabbigii waa Ilaahay, Maxamedna waa nabigaygii, Qur'aankana waan ogolahay, laakiin idinlama socdana mayo kooxdiina kuma so. Waxa weye marka inaan iska celinaa bay noqonaysaa mogta. Marka hadalkan ayuu marka wuxuu yidhi, qaala fajacala yacridu alkitaaba calayhim rajulan rajula. Raggii meesha fadhiyey buu yidhi, haye, waxaan aan qoray ya ayuu u bandhigay. Markaasu wuxuu leeyahay, aqararta yaa fulaan, war fulaanow, ma ogoshay waxaan soo qoray? Waxaa ku qorana waa Allahu rabbuna ogohad. Xata intahow ilaya, kulligood waxay dhaheen nacam, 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 nacam. Ballan buu ka wada qaaday, ijaazu wada siiyey haddii dariiqada afkeeda lagu hadlo, soo ma garanaysid? Haddii afkii ka dambeeyey ee xarakaadkana baycuu ka qaaday waay. Xata intahow ilaya, ilaa ay markaa aniga soo gaadheen buu ihi. Fa qaaluu aqrarta yaa ghulaam. Marka inuu ka yaraa bay kutusinaysaa Mutarif inta kale. Qultu laa, maya buu ihi, idinkulama jiro, idinkulama jiro. Markaas waxay yidhahdeen, qaala yacni Zaydan, Zayd buu u jeedaa, laa tacjaluu cala algulaam, war inanka yar ha ku degdegina buu ihi. Qaar baa kolley xoogaa yani si xun u eegay moogta, ha ku degdegina buu ihi. Maa taqulu yaa ghulaam, maxaad ka leedahay bu uhi masaladan? Qultu ina Allaha akhada calaya cahdan fii kitaabih, aniga Ilaahay ballan buu iga qaaday bui, kitaabkiisu igaga qaaday. Falan uxditha cahdan, cahdi kale anigu keeni maayo buu ihi, siwa alcahd aladii akhadahu calaya, ballantii Alla iga qaaday mooyaane ballan kale geli maayo bui anigu. Warkaas waa cadihi soo ma? Waxaa isweydiin kartaa inaad tidhaahdo, maxay tahay marka ballanta lala galo madaxda? Ila waxaynu aragnay axaadiis fara badan oo sheegaysa qofka marka uu madax noqdo in beyca laga qaado, waa ku ogol lahay la yidhahdo. Dadka ahluxal walcaqdiga maha, dadka o dhan maaha, dadka odayaasha, dadka culimada ah, dadka waxgaradka ah, inay beeca ka qaadaan. Marka muxuu u leeyahay marka saas? Tan nabiga amray calayhi isalaatu wasalaam, soo ma garanaysa? Tan laakiin ninkan muxuu aha laga dalbaday waxay ahayd tu aan ahayn tii madaxnimada, tu waxay ahayd yacni munkarka in la radiyo magaalada, munkaraadka iyo gabdhaha iyo wiilasha muxuu aha isroorsanaya iyo muxuu aha munkaraadka in la radiyay ku ballamayeen ba la yidhi, soo ma garanaysa? Wuxuuna ahaa ninka ugu yar kooxdan uguna cilmi roon buu yidhi Dahabi markuu qisadan keenayo. Marka meesha maxaa ka muuqata marka? Inaad nin madaxa la ballanta garanay nin ka sokeey nin kale inay banaanayn. Xataa masalan sheekha oo kale ka soo qaad, Imaam Shaafici, Imaam Axmed, culimay ahaayeen. Nin uu ballan ka dalbaday oo yidhi muxuu ahaa ballan baan kaa qaadaya ma jiro, soo ma garanaysid? Idan meesha waxaa ka muuqata inuu diiday Mutarif ururkii halkaa ay ku sameeyeen Zayd iyo, laakiin iyaga waxay ku ficnaayeen marka la baraarujiyey waa baraarugi jireen. Markaasaa wuxuu yidhi farajaca alqawmu min cindi aakhirihim, kulligood waa ka noqdeen markuu baraarujiyey ou yidhi Ilaahay baa annaga ballan naga qaaday, marka inaan koox samayno looma baana, ayay ka wada noqdeen. Maa aqara minhum axad, kulligood iqraarkii mid kasta waa ka noqday iqraarkii. Marka may qirin in maarata muxuu arrintii la sii wado. Wa kaanuu zuhaaa 30 nafsan, yani waxay ahaayeen ilaa 30 nin bay ahaayeen oo culimo ah oo meesha isugu yimid oo ku ballamay maarata muxuu ahaa khayrkaas. Idan halkaa waxaan u keenay oo aan u qaybiyey, wax badan baana la weydiiyey, maxaa ka rabtaan xarakaadka, maxaa ka rabtaan xarakaadka? Waxaan leenahay waxa aad dadka u sheegaysaan oo aad leedihiin aniga waa ka xumahay inaan caawa soo qaadi waayo. Waxaan hayay dastuurkii ama manhajkii diiniga ahaa, muxuu aha qoladan la yidhaahdo itixaadka ay ku ballamaan. Haddaad aragto wax meesha ku yaalla, wax fara badan oo ka mid ah, kulligood ma aha, wax fiican wey. Waxaa ugu horreysa baabka ugu horreeya oo magacooda ku yaalla mooyaane, baabka ku xiga wuxuu leeyahay maxaan u samaynay xarakadan? Irdaa'u Allahi tacaala, Ilahay inaan raalli gelina bu yidhahda.
Taa miyaa u baahan in muxuu aha koox lasugu keeno? Uma baahna, ma taxtaaj. Marka sidaasuu u diiday Mutarif. Ina Allaha rabbunaa, yaa odhan kara Mutarif Ilaahay buu diidanaa? Nin dhihi kara ma jiro. Laakiin waxa muxuu ahaa shay jira oo Ilaahay nagula ballamay aan ku sii ballanno, macnaheedu waxa weeyaan koox inta kale ka sarreysa muslimiinta aan samayna wey. Masaladaasna masale saxa maaha. Mutarif saasuu marka ku diiday, waana ku raaceen culamadiina. Hadalkaasi waa hadal aad u wanaagsan wey. Soo rog, khalaas wey. Marka intiina waa idin dhamaatay. Warqaddaa haysta, ninkii idin yidhahda muxuu ahaa xarakaa jirta, iska celiya marka. Sax wala la? Yaa dhihi kara muxuu ahaa in Cabdidaahir baa keenay ama Sheekh Cukaasha keenay? Maya, waxa weeyaan 1200 sano ka hor nin saxaabi uu dhalay wey. Ya soo ma garanaysa? Marka xarakaadka samayntoodu waa deelqaaf, waa tafaruq ya ikhwaan. Marka waa in walaalaheen muxuu ahaa lawaaniyaa oo Ilahay ka baqa la yidhahda. Haadihi mas'ala haddaba ninkan waxaan usoo qaadanay markay fitna dhacdo, fitno markay dhacdo ayuu ka hortegi jiray. Marka waa inaan ka faa'iidaysanaa. Marka siduu aan akhrina fitnadiisu uga hortegay innaguna ha nin baa wuxuu yidhi wadaaddo wa-ayo si waa inagoon isyeelyeelayn. Waxaa ka horreysay nin weyn wa-ayo waa inagoon isyeelyeelayn buu. Haddii intaasi maanta ay qaadato manhajkaas, waxaan hubaa nin waliba intaasoo saaxiib buu leeyahay, intaasoo caruuruu leeyahay, intaasoo qaraabuu leeyahay. Ma aha wax ay Daaroodku sameeyeen, ma aha wax ay Hawiyuhu sameeyeen, ma aha wax ay Dir sameeyeen, soo ma garanaysid? Ama ay qolyihii aad maaragtay muxuu ahaa aad odhan jirteen muxuu ahaa half half mi yidhahdeen, ya 1.5 mi ahayd ay sameeyeen ma aha. Inkastoo anigu iyaga igula quman yihiin, maxaa yeele waa dadka ugu caqli badan wey intaan waan arkay xagga yani, maxaa yeele ma diriraan moogta, afkay ka dagaalamaan. Xamaraan joogi jiro anigu, Xamarweynaan joogi jiro, soo ma garanaysid? Marka qofka waa la iska celiya afka, waxaan ima qabtaa la yidhahda, laakiin meeshan laga bilaabayo un muxuu ahaa xabadda waa mashaakil sheekh. Calaa kulli xaal, Mutarif bal siduu ula dagaalamay aan fiirino fitnadii uu la mucaasarooday. Fitnooyin waayun buu yaa ku dhacay waktigiisii. Ayib, fitnooyinku markaa ka qayb galay, yani uu joogay, waxaa ka mid ahaa fitnatu Ibn Alashcath ninka la yidhaahdo. Ko fitnadan waxay ahayd baa la yidhi fitnatun cadiima alatii qutila fiiha, hadihi alfitna alcadiima alatii qutila fiiha casharaat alculamaa, bal mi'aat bay ahaayeen. Intaasoo culimaa lagu laayay, intaasoo cubaada saalixiin. Wa naala bacdu asaxaaba bacdu aladaa bisababiha. Xataa saxaabada qaarkeed waa noolaayeen, qaar baa lagu dhibay. Wahum lam yushaarikuu fiiha albatta, iyagoo aan gelinba. Waxaa ka mid ahaa bay yidhahdeen Anas ibnu Malik radia allahu canh, saaxibu rasuuli illahi sal ly slam. Marka Xajaaj baa ka shakiyaa la yidhi inuu ku jiro, dabeed intuu qabtay oo gacantiisii ku shaabadeeyey, hada catiiqu lxajaaj ayuu ku shaabadeeyaa la yidhi. Macnaha xoogaa maarata muxuu aha inuu qabtuu doonayo, laakiin kumaba jirinba. Wuxuuna yidhi ba wallahi haddaadan ahayn inaad u shaqaysay rasuulka alayh salatu wasalaam oo khaadimkiisii aadan ahayn, wallahi waa ku dili lahaa, saasuu ku yidhi. Marka saxaabadii qaar baa hataa lagu dhibay, isaguu ka mid yahay. Marka waxay ku bilaabatay masaladaas xiinamaa kharaja Cabduraxmaan ibn Moxamed ibn Alashcath Alkindi cala Alxajaaj liasbaabin minha. Asbaabta waxaa ka mid ahaa buu leeyahay dulmu lxajaaj. Xajaaj wuxuu ahaa nin dhaalim ah, waana xaqiiqa masaladaas. Yani muxuu ahaa Aclaam Nubala iyo Siyar can Nubala waxbuu kaga sheekeynaya. Wuxuu leeyahy huwa Alxajaaj. Nacam. Qaala Adahabiyu ahlakahu Allahu fi Ramadaan sanat 95 kahlan, isagoo weli aan oday noqonin buu dhintay baa la yihi. Kaana daluuman jabbaaran naasibiyan khabiisan safaakan liddimaa. Ninkaa ka warrama ya, wuxuu ahaa dhaalim jabbaar, Wuxuu ahaa naasibi. Naasibi waxa wey dadka neceb aalubeytka. Aalubeytka niman neceb baa jiray oo nawaasib. Nimanna waxay necbaayeen saxaabada oo raafida la yidhaahdaa. Walxaqu baynahumaa, waa in la wada jeclaadaa kulligood say u dhan yihiin. Soo ma garanaysid? Aalubeytka iyo saxaabadaba, soo ma garanaysid? Maxay saxaabada aalubeytka naftooda saxaabada ku jira, laakiin aalubeytka ilaa qiyaami sac bay soconayaan. Marka in la jeclaado oo nabiga dartii loo maarata loo karaameeya loo baahan yahay, laakiin la caabudo maaha. Sidii dadka qaarka ay yidhahdeen, muxuu ahaa, dadkii waxaa ku batay samboor, maxaa yeelay berigii hore ashraafta waa muxuu aha waa la dhunkan jiray, waa la barakeysan jiray. Haddeer waxaa waye markii la diiday samboora ku batay bay ya waxaas iska sheeka xariir wey. Laakiin in la karaameeyo, in la maarata muxuu ahaa nabiga dartii lagu weyneeyo muxuu ahaa ayaa loo baahan yahay. Weliba yani maarata waxaa loo jeedaa ninka da wanaagsan ee raacsan sunnadii awowgiis, ya raacsan, waana muhiim jiddan masaladaas. Hadduu ninkii shariifka ahaa uu raaci waayo sunnadii rasuulka alayh isalatu wasalaam, dee markaas waxaa weye awowgii buu khilaafay. Marka keen taageeraynaa marka inagu ma awowgiis mise isaga? Awowgiis taageerayna. Hadda kahor ba intay weydiiyeen muxuu ahaa Shariif Cabdinuur ayaa asal Allah subxana wa tacaala an yakfira lah walana jamiican, ayaa dagaaladan wax ka mida ayuu fatwoon jiray. Soo ma garanaysa? Nimankan xarakaadkan nimanku u naxariisanaya maaha. Siday kuu wadaan ay kuu wadaan ay kuu wadaan, markaad u fatwooto sheekh weyn baa tahay. Haddaad diiddana ya waxa weeyaan waa lagu qarinaya. Hadda beri dhaweyd markuu yidhi shariifka waxa weeyaan waa in la taageeraa, kadib miyaad ka maqasheen muxuu aha shariifkii baa caynkaa yidhi? Shariif abadan maqli maysaan. Laakiin markii uu yidhahdo hala dagaalamo, shariifkii baa yidhi, shariifkii baa yidhi, shariifkii baa yidhi. Alla maxaan isbaray nimankaas, aadaan isu baray nimankaas. Markaas waxay igu yidhahdeen halkan Toronto niman baa intay qarqarsiin waxay yidhahdeen shariifka waxaa ka sheegtay. War anigu waxaan idhi laba shay, dhowr shay oo uu yidhi culimmadii ahlu sunnaha ahayd ee isaga kana da'weynayd isna uu ictiraafsan yahay waa diideen. Mid waxa weeyaan xarakaadka waa la samayn karaa buuri, xarakaadkan muxuu ahaa wax dhibaata ma laha, waa la samayn karaa. Masaladaas waa ku khaldan yahan ku iri. Masalada labaadna waxay ahayd dagaalada qaarkood uu fasaxay, sida mathalan kii Gado, dagaalo fara badan. Taasaa ku khaldan yahan ku iri, sababtoo ah fitna in laga fadhiistay ahayd, culimadan caynkaas yidhahdeen. Markaasaa la yidhi waa si xun baad yani waad cayday. War anu ma caayin baan ku iri, laakiin shariifku sharafka iyo khayrka xaggee buu ka keenay? Horta laba masalo ka keenay. Mid waxa weeye inuu u nasab sheegto Nabi Maxamed alayh isalatu wasalaam, sax wala la? Midna waa inuu cilmigii nebiga wax ka bartay, sax wala la? Labadaasoo ka bartay. Hadday iskhilaafaan yaynu u hiilinaa baan ku idhi, ma nebiga mise isaga? Nabigaan u hiilinayna. Aniga sheekhaygii wey ilaa 1974-kii, laakiin wixii uuna baray wax ka mid ah haddaan ku aragno sheekh isagoo khilaafsan oo aan idhaahno masaladaasi waa khalad, culimadii markaan u geynayna waxay yidhahdeen waa sax, masaladan adaa ku saxsan, meeshan muxuu ahaa ma aha in wax laga sheegay maaha. Imaamu Shaafici haddeer raxmatullahi caleyh berigii hore waataad isku raacsanaydeen kulligiin saa u dhantihiin in haddii xaaskaaga iyadoo ilmo kuu dhiibaysa ood weyse qabto ay ku taabato, ya madhabka Shaafici baa maxay? Weysadii waa kaa jabtay. Hadda maxaa qabtaan? Ilah baad ku dhaashay, ya ma buraa weysadii mise ma burayso? Ma burayso. Waa sheekhii waa caydeen. Marka taas maa gara sheekh gar ma aha inaad tiraa markaad sheekha si saxa aad u khilaafto oo xadiidkii aad ku khilaafto, soo ma garanaysid, oo tirahdo masaladaas masale saxa ma aha, in la yidhaha sheekhii wada cayday maaha. Maxaa yeele diinta in la ilaaliya loo baahan yahay. Ta kale annagu maanaan dhihin waxaan kitaabbay ku yaalaan. Hadda Mutarif iyo muxuu ahaa Mutarif waa kana uu diidan yahay muxuu ahaa in xaraka la samay. Marka masaa-ishan ha la iska ilaaliyo. Haddaad aragtaan Sheekh Cukaasha, aniga intaanu hadal ku hadalno aan daliil lahayn, haddii la yidhahdo daliil ma leh, haye xaggee ka keenteen? Waxaanu raajicinay maaragtay muxuu ahaa muftigii Sacuudiga ama mufti hebel wuxuu yidhi waa galad lihada alxadiid. Inaad gar baan idinku leenahay inaan idhahno ilaa annagaa saxa, annagoon daliil haysan, gar noguma lihdiin, gar idinkuma lihin. Marka diinta in la ilaaliyaa la rabaa.
Ikhwaan, walidalika hadda anigu waaba iska dhaafay muxuu muxaadaraadkan, maba jecli. Waxaan jeclay kitaabada in la akriyo si aan laisugu qabsaninba. Soo ma garanaysa? Ya socaynkaa maa sheekh, haddii ka ra'yi iska noqonaysa. Hadda waxaan 5 daqiiqaan dhaafnay, 5 daqiiqo kale ma ku darnaa mise waa? Ayib, jazaka Allah khayr. Marka waxyaaluhu sameeyey waxaa kamid ahaa inuu marka dulmigii wasafakahu wa safkuhu addimaa, dhiig badan buu saa u daadiyey. Wuxuu ahaa nin dhiigga daadiya. Wa ta'khiiri asalawaat, salaaduu dib u dhigi jiray ilaa uu baabi'iyo maqribka, wax yar markay ka harsan tahay ayuu soo bixi jiray o tukan jiray. Wa gayri dalika mima laa yakfa, aan muxuu ahaa aan qarsoonayn. Taa daraaddeed baa waxaa dhacday marka Ibnu Ashcath oo nin culimo ahaa iyo culimo fara badan iyo fuqahaa iyo quraa iyo saalixiin fara badan fara badan, oo culimada qaar waxay gaadhsiiyeen ilaa 500 oo culimo ah. Dee berigaan culimo marka lagu yidhahdo iska ilaali, waa niman tegey wey, ayaa ku waafaqay oo yidhi: "Allah ilaah, ninkan aan iska qabanno o aan la dagaalano." Ibnu Ashcath waktiga uu ku baxay waxay ahayd 81-kii hijrada markay ahayd. Dagaallo fara badan baana dhexdooda dhacay. Dagaalladaasi waxay dhammaadeen 2 sano iyo barh gudahood bay ku dhammaadeen. Inta badan isaga adkaanayay, inta badan dagaalada isaga ku adkaaday oo baaba ka dhigay muxuu ahaa ciidamadii maaragtay muxuu ahaa Xajaaj. Laakiin markii dambe ayuu kusoo rogaal celiyey oo markaasu ku adkaaday. Marka isagoo marka sheekha ka hadlay wuxuu leeyahay Ibnu Kathiir, isagoo ka sheekeynaya muxuu arrimahaas: wa fiiha fuqida jamaacatu min alquraa'i waalculamaa. Dagaalka waxaa lagu waayey jamaaco ka mid ah nimankii qur'aanka aad u yaqaanay, nimankii culimada ahaa oo la dagaalgalay Ibnu Ashcath. Markii dambe laga adkaaday maxaa dhacay marka? Minhum man harab, mid waa iska cararay. Wa minhum man qutil fi lmacraka, dagaalkii qaar baa ku dhintay. Wa minhum man usir, qaar baa la qafaashay. Fadaraba alxajaaju cunuqah, dabeedna Xajaaj baa gowracay. Wa minhum man tatabacahu alxajaaj xataa qatala, qaar intay dhuunteen baa sidii loo daba socday loo daba socday lasoo qabtay, waa la laayey. Xajaaj ma ahayn nin baqa ma ahayn, wuxuu ahaa nin inkaar qab u ahaa. Dadka marka culimada uu laayay waxaa ka mid ahaa baa la yidhi Saciid ibnu Jubayr. Waa ogtihiin, yacni waa nin wuxuu ahaa Ibnu Cabaas xertiisa ka mid ahaa oo la yidhi waxaa la dilay Saciid isagoo nin walbo maalintaa joogay uu cilmigiisa u baahan yahay. Subxaana Allah. Cabdiraxmaan ibn Abi Layla baa ka mid ahaa, Cabdullahi ibnu Shadaad, Shacbi, Abu Cubayda ibn Cabdillaahi ibn Mascuud, carruurtii saxaabaday ahayn waa uu shafay o Macruuf ibnu Suwayd, Moxamed ibnu Sacd ibn Abi Waqaas, Abulbuxturi, Talxa ibnu Musarif, Zubayda ibn Alxaarith Alyaamiyaan, Cataa ibnu Saa'ib, dadkaasoo dhan bay ahayn. Marka hadallada meeshan ku jira waxaa kow ka ah awalan ay culimada ku qabsadeen. Horta awalan culimada dhammaantood intii dagaalka gashay mooye intii kale waxay yidhaahdeen ninkaasi waa khaldamay Ashcath. Waxyaala ku khaldamay kow waxaa ka mid ahaa khuruujka. Maxaa yeelay dhaalim kastuu yahay diinteenna waxay qabtaa inaan lagu bixin madaxda. Intaasoo axaadiisana waa ku soo aroortay. Ninkaasi wuxuu ahaa nin dadka laaya oo dulmiya oo yacni aan naxariisanin buu ahaa, safaak buu ahaa. Soo ma garanaysa? Ilaa uu yidhi sheekha hadda aan akhriyaynay: fanasubuhu walaa nuxibuh, waa caayaynaa oo ma jeclin, bal nubqidhu fi llah. Halkaasuu gaarsiiyey. Soo ma garanaysa? Maca dalika waxa weeyaan xoogaa waa dadka ku sheegaan muxuu ahaa wanaag inuusan sameeyey, laakiin wuxuu yidhi: walahu xasanaatun maqmuuratun fi baxri dunuubihi buuri. Waxoogaa xasanada waa lahaa buuri, laakiin dunuubtiisa ka fara badnayd oo qarinaysa buuri. Marka maca dalika tagi calaa kulli xaal ninka ya ikaada in yar baan akrinaya halkan, in yar ma ku daraa inta yar, in yar ku daraya. Wuxuu yidhi Waalcajabu kulu lcajab, ama af Soomaaliya aan ku sheego, khuruuj waa lagu haystaa inuu ku baxay ninkaasi. Waxaa kaloo lagu haystaa Ashcath, sida uu sheekh reer Yamana noo sheegay, wuxuu yidhi, wuxuu sheekhana uu sheegay, wuxuu dalbay khilaafadii. Markii hore waxay ahayd munkar baan la dagaalamayna, bal fiiriya masalada sheekh. Laakiin markii dambe waxay noqotay markuu adkaaday Cabdilmelik wuxuu usoo diray, halkan kumuusa sheegin lakin sheekhaasa noo sheegay, wuxuu usoo diray fariin, wuxuu yidhi: "War aan heshiino, wax alla waxaad ka sheeganaysana waan islaaxinaynaa, munkaraadkana waanu joojinaynaa, aan wada hadalno." Laa, buu yihi, khilaafadana iskale. Marka hore xagee kasoo bilaabatay? Munkar baan radiyayna, lakin markii dambe kursiga ku dhamaatay. Masaladaas waa masale khatar ah wey. Maxay qofku markuu dagaalamo oo dhiig uu daadiyo oo uu is yidhaha waad adkaatay, kii meesha haystay hadduu yidhaha war aan iska heshiino walaalo, ma yeelayso. Wuxuu leey maya, deg, anaa qabsanaya. Warkaas hadda uu meesha lagu sheegay ninkaasi kana ka sheeksanaa oo ka diin badnaa, diidna kursigii mooyaane, kuwan maa yeelaya? Marka ma yeelayaan. Yani waxa weeyaan hunguri baa soo gelaya abadan. Qofku hadduu dagaalamo kursigaasu muxuu aha doonaya, wixii daraad la xumaana waa la ficnaanaya. Sida mathalan yani maarata muxuu ahaa in marna laisku gaalaysiiyo muxuu ahaa axmaarada ayuu keenay ninkan, haddana markii uu kursigiisa u baqay qofka uu yidhahdo muxuu axmaaraha la ii keeno. Waa wax cajaa'iba soo maha sheekh? Marka waa masale khatar oo idan waxaad u baahan tahay marka inaad ka fogaato waxaas o dhan, fitnadaas ka fogaatid. Taasi waa mid weeye. Marka wuxuu ahaa buu yihi ninkan Cabdilmalik Quraysh buu ahaa, isagaa xaq u lahaa markii loo fiiriyo Ibn Ashcath. Cabdilmalik oo kana horeeyey oo madax ahaa, Qurayshna ah, ayaa meesha joogay. Isagu wuxuu ahaa nin Yamani ah. Xadiidkana wuxuu ahaa alaimatu min Quraysh. Haddii uu nin u qalma madaxnimada uu joogo oo Quraysh ah, ma aha inuu nin kale uu soo taago. Maxaa yeelay Abubakar waa tii uu diiday, ka diiday reer Madiina markay yidhahdeen mina amiir wa minkum amiir, laba amiir baan soo saaraynaa, idinkana muhaajiriina mid soo saara, anana mid baan soo saaraynaa. Markaasuu yihi laa, xadiidkan soomayna arag. Dabeedna nimankii ansaar ahaa waa ogolaadeen xadiidkii bay ogolaadeen oo hoggaansameen. Marka zamankanna Sheekh Albani raxmat ullahi caleyh waa tii markii muxuu ahaa la yidhi madaxnimadii ku habboon Quraysh baa ku habboon, Yurubiyan buuna ahaa isagu, Albani way mogtahay isagu Albani ka yimi. Laakiin waxa weeyaan diintu markay ku gasho waad ilaawi inaad Yurubiyan tahay, waad iska ilaawi. Waxaad odhanaysaa nabiga muxuu yidhi alayh isalaatu wasalaam. Waad ilaawi inaad maarata muxuu ahaa aad tahay Isaaq, waad ilaawi inaad tahay Sacad, waad ilaawi xaqiiqatan, sax wala la? Waad ilaaweysaa. Waxaad xusuusanaysaa nabiga muxuu yidhi alayh salatu slam, nabiga muxuu jecel yahay. Nacam. Marka waa masale muhiima masaladaas. Marka midda labaad oo waxa weeyaan Mutarif wuxuu ahaa nin dadka ka celiya fitnada. Xasanulbasrina wuu ka celin jiray, laakiin kama tegi jirin masaajidda, wuu ka dhuuman jiray muxuu ahaa fitnada. Markaasu wuxuu odhan jiray: "Alaa tacjabuuna min Xasan Albasri?" War Xasan Al-Basri miyaadnan la yaabeen buu uri. "Inii ushabihuhu biman yuxadiru min asayl wa yaqifu fi sananih, yani fi ariiqihi." Wuxuu la mid yahay buu nin daad ka digahaya oo haddana hor fadhiisanaya. Isaga muxuu rabaa? Inuu ka digo, yidhah war ka tagaayo, war ka tagaayo, dabeedna uu cararo ayuu rabaa. Xasanulbasri laakiin wuxuu ahaan jiray fitnada waa ka degi jiray, laakiin dadka kama tegi jirin. Maalin walba masaajid kula tukan jiray, war ka joogaayo, war ka joogaayo, war ka joogaayo. Maca dalika Mutarif wuxuu leeyahay waa khaldan yahay, ka joogay dhaho, carar, dhuumo. Maxaa loo dhuumanaya? Sababta wuxuu ku leeyahay adiga naftaada waxbaa ku geli karaa, naftaada waxbaa ku geli kara dad dhex fadhiisato, marka carar. Marka wuxuu ahaa ninka aad iyo aad maarata muxuu ahaa uga carari jiray. Wuxuu leeyahay marka sheekhu, Sheekh alislaam, waalfitnatu idaa waqacat, halkaasaan ku joojina insha Allah, baraan ka bilaabin halkaas. Waalfitnatu idaa waqacat cajaza alcuqalaa'u fiiha can dafci sufahaa. Mar hadday fitna dhacdo, dadka cuqalada ah way ka cajizaan buu yidhi inay dadka sufahada gacantooda qabtaan. Mooryaan ma qaban kartid mar haddii xabaddu ay dhacdo, maaragta ya.
Oday iyo war dhaaf lagu odayo waa waalan tahay, maskaxda laga hayaa. Oday aan dhahaynin ha la dagaalamo, sheekh aan lahayn war ka kacaay, la maqli maayo. Hadalkaas waxaa yidhi Sheekh Islam Ibnu Taymiya raxmatullah caleyh 700 oo sano ka hor. Alfitnatu idaa waqacat cajaza alcuqalaa'u fiiha can dafci sufahaa. Sufahada inay ka celiyaan ma karaan. Hadda yaa ka celin kara? Muxuu ahaa Shabaab iyo Itixaad, Xisbulislaam, Caanoole, Raskamboni, ii sheeg muxuu aha magacoodii? War maxaan ka tegey? Waxaan isyaacaya nin yidhaahdaa war dagaalama waa fiican tihiin mooyaane, nin kala maqli maayo. Marka inaad adigu is tidhaahdo hadda qolyaha waxay kuleeyihiin waxaan nahay muxuu aha hay'addii eesh, hay'addii may aha ha kuwaas iga ilowda dayto kooxaha dagaalay ba ku jiraan, soo ma garanaysid? Hay'adda eesh maxay ahayd? Ha, musaalaxada, culamaa musaalaxa. Ninka madaxda kaa ma taqaanaan? Waa ninka madaxda ka itixaadka, bal Ilahay amarkiisa, soo ma garanaysid? Dagaalkiina waa ku jiraan, waxna waa musaalaxaynayaan. Yaa ikhwaan, sida laisu khayaanaya fiiri. Marka musaalaxa yaa sameeya? Waxaa sameeya nin aan ku jirin dagaal, soo ma sax wala? Ha, xaq saas weeye. Maaha inuu qof daraf ka ah. Waxyaalaha aan kula yaabay itixaadka waxaa ka mid ah qaar dowladda ku jiraan, qaar xisbi islaam bay ku jiraan, qaar waa musaalaxo. Hadhow markii ay shir leeyihiinna waa soo imaanayan, kulligood soo leeyihiin baa u sidha. Marka min ayna lahum hada ya ikhwaan? Idan ana aqul lahum, wallahi waa u naseexaynaya, soo ma garanaysid? Yani hadal soo socda oo beri aan sheegi doono yaan isaga baqaa ani iyo wadaadkanba. Waxa weeyaan nin la yidhaahdo Muslim ibnu Yasaar, aan sheegaba haddeer kaasaan ku khatibay insha Allah, ayaa wuxuu leeyahay haddii lagu baxo waxba kama qabo, soo ma garanaysa? Maxaa yeele dowlad maahe. Wuxuu yidhi Abu Qilaaba, Cabdullahi ibnu Zayd Aljarmi, Abu Qilaaba ayaa wuxuu yidhi markay fitnadii Ashcas ay baaba'day ayaa aniga iyo Muslim Yasaar ayaa isugu nimid buuri. Muslim Yasaar markaad ma dagaalamin, laakiin wuu jeclaa in yani lala dagaalamo. Soo ma jiraan caynkaasa? Waa jiraan, sida qolyahan Toronto joogo kaleeto may joogin muxuu dagaalkii Xamar, laakiin kuwa dagaalamay kala raacsan yihin, soo ma ogid? Marka waa fitna un, fitna waad jeceshahay wey. Markaasaa wuxuu yidhi faqaala Muslim alxamdu lilah. Haddii markii ay fitnadii dhacday oo la ogaaday xumaanteedii baa nin walba ka beri noqday, moogta sida haddaba dad badan oga beri noqdeen waxyaalaha hadda dhacay. Alxamdu lilahi aladi anjaani min hadihi alfitna, Ilaahay baan ku mahadiyaa buu yihi, fitnadan iga badbaadiyey buu yihi. Fawallaahi maa ramaytu fiiha bisahmin, leeb kuma tuurin buu yihi, walaa tacantu fiiha birumxin, waranna cidna kuma tuurin buu yihi, walaa darabtu fiiha bisayf, seefna dadna uma qaadanin buu yihi. Abu Qilaaba marka wuxuu ogaa Muslim Yasaar inuu dhex ordi jiray oo mararka qaarkood dadka dagaalama uu u tegi jiray oo uu ku farxsanaa, mogtahay. Faqultu lahu famaa danuka yaa Muslim buu ihi bijaahilin nadara ilayk, ka warran buu ninka jaahilka soo egay buu ihi. Faqaala yidhi wallahi maa qaama Muslim Yasaar sayid alquraa, Muslim Yasaar oo quraa'da oo dhan sayidkoodii ahaa, hada almaqaam, maqaamkaa ma istaagin. Macnaha raggii fitnada waday Ashcath ayuu marmar u tegi jiray, mogtahay. Marka jaahil baa soo egayey buu yihi, wallahi ninkaasi meeshaa ma tageen, nimankaa uma tageen, lama socdeen, ilaa wahuwa yaraahu calayhi xaqa, ilaa isaga oo arkaya Ashcath iyo raggiisa inay quman yihiin mooyaane. Haddaba way yidhahdeen soo maha, war hadday khaldan yihiin nimankan maxaa maarata muxuu ahaa Shariif Cabdinuur iyo Sheekh muxuu ahaa isheeg ya Sheekh Cumar Faaruuq iyo yani waa soo booqdaan, mana yidhi miyaa og inay xataa ka celiyaan la isweydiin maayo, laakiin maadaama ay ku ag arkeen ayaa la iska daliishan moogta. Markaasuu markuu sidaa yidhi, markaasuu yidhi faqaatala, jaahilkii waa dagaalamay xataa qutil. Ka warran bui ninkaas. Fabakaa, markaasuu ooyey Muslim. Waladii nafsii biyadih, Waxaa dhahaya Abu Qilaaba: xataa tamanaytu annii lam akun qultu shaya. Waxaan sii buuri, maxaa kaa yeersiiyey? Ninkii baa fiq uu dhiban gaadhay buuri, si uu ogyahay. Wakaa culimadii markii xataa kuwii xataa fitnada u yar dhawaaday markay dhammaatay saasay u ooyi jireen. Hadal baan ku khatimayaa. Hadalkaasi waxa weeyaan, ninaan waa taqaana Cali Boliid ayaa waxaan ku yihi, waryaa ahe, war gabdhihii Xamar lagu kufsaday arma aakhirana weydiiyaa. Hadda mana aanan ku jirin dagaal ogood ma astaqfirullah. Waxaan ku idhi, war wixii Xamar ka dhacay armana la weydiiyaa oo dagaal iyo mashaakil ah, sababto hadda xarakaadka waxbaan ka samaynay mogta. Markaasuu yidhi, taa keliya lagu weydiin maayo, wax alla wixii la kufsaday gabadh waa lagu weydiinayaa buuri. Sababtoo ah buu yihi, waxaynu ku talagalnay in establishmentigii jiray haba xumaad inaan baabi'ino, dabeedna waxba mayna dhisin, waxna mayna dhisin buuri. Marka waxa weeyaan buuri, tuugada umaan kusoo daynay buuri. Macnaha annagu fi lxaqiiqa xoog maanan lahayn, laakiin waxaanu ka mid ahayn raggii u riyaaqi jiray inay dowladuhu ay baaba'aan oo laga adkaado Maxamed Siyaad Barre iyo wax alla waxa uu wato. Kadibna markii ay xeer iyo finaal kala dhaceen oo dadkii ay kala yaaceenna, dadkii yaacay baan ku jiray. Nasal Allah alcafwa alcaafiya. Marka Ilaahay inta loo toobad keeno dhammaanteen, weliba annaga gaar ahaan xoog inaan toobad keenno wey, sababto waxaan waa ku jirna mogta oo Ilaahay aanu barino, laakiin wax lagu farxo meesha kamay dhicin. Haddana dadka ku jiraayey waxay ku jiraan wax lagu farxa ma ah. Marka Ilaahay innagana hanaga badbaadiyo, iyagana Allah ha ka soo saaro. Waa fitna. Wabillahi.
أيها الإخوة والأخوات، وإلى أن نلتقي في دروس علمية أخرى قادمة، تقبلوا تحيات إخوانكم في منهج أونلاين، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.